Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maantay booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka, halkaas oo uu kulamo ku saabsan amniga iyo xoreynta dalka kula qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo xilligan u diyaara dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ayuu ugu horeyn ka dhageystay warbixin ku saabsan guud ahaan xaaladda ciidanka, si gaar ah ciidanka militariga. Intaa kadib saraakiisha kale ayuu ka warqaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku bogaadiyey xilligan siday ugu diyaarsan yihiin xaqiijinta guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guud ahaan ciidanka qalabka sida, si gaar ah ciidanka militariga Soomaaliyeed, inay xilligan diyaar u ahaadaan difaaca dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.